Dhalinyaro, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimkeenna waxaan baranaynaa askariyad boolisa oo aad u caqli badan, taasoo i suurto gashay inay qabato tuugada ugu khatarsan magaalada. Sidoo kalena maalin maalmaha ka mida waxay ku guulaysatay inay qabatay nimanka ganacsada gabdhaha. Ugu dambayntiina sharciga ayay hor keentay ayaga. Haddana bilowga filimkeenna waxaan aragnaa nin la yidhaahdo Fiiru, kaasoo hadda la hadlaya gabar uu aad u jeclaa. Waxayna ku wada ballameen inay berri wada kulmaan ayaga. Maalintii xigtana wuxuu tagay goobtaas si uu ula kulmo gabadha oo la yidhaahdo Miiru. Laakiin markay wada kulmeen si lama filaan ayay u soo weerartay asaga. Sidoo kalena raggii la socday waxay ka codsatay inay u qabtaan. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa gabadhan inay boolis ahayd. Si kastaba ha ahaatee, Fiiru wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado kooxda booliska. Ayaguna waxay bilaabeen inay soo dabagalaan asaga. Cayrsi kadibna wuxuu ku guulaystay inuu ka dhuunto ayaga. Laakiin wakhtigaa gabadhaas si lama filaana waxay u dareentay in baabuurka xamuulka uu ku jiro asaga. Dadaal badan kadibna ugu dambayntii sidaa ayay gacanta ugu dhigeen asaga. Markii xigtana boolisku shir weyn ayay qabteen, kaasoo ay ku caddaynayaan inay soo qabteen burcadkii weynaa ee Fiiruhu, kaasoo horey loogu haystay inuu kufsaday 70 gabdhood, sidoo kalena uu 12 qof dilay asaga. Isla wakhtigaana weriye la yidhaahdo Anuush ayaa taliyaha booliska weydiiyey cidda soo qabatay burcadka. Isla markiina taliyaha wuxuu iska indhatiray su'aasha, maadaama uusan rabin gabadha in magaceeda uu kor noqdo. Keliyana wuxuu ku soo gaabsaday booliska Bombay inay hawshaa wada qabteen. Marka xigtana waxaan baranaynaa askari la yidhaahdo Saraab, kaasoo ka mid a kooxda la shaqaysa gabadhan. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa gabadhan iyo asagu inay aad isku iyaga. Wax yar kadibna Saniya waxaa soo wacay taliyaheeda, isagoo u sheegaya inuu hadda u hayo kiis muhiim ah, kaasoo ku saabsan siyaasi weyn. Intaa kadibna Saniya markay tagtay guriga, saxaafadda ayaa ku soo xoomeen ayada. Si kastaba ha ahaatee, waxay gudaha u galeen guriga. Intaa kadibna taliyaha booliska ninkaa wuxuu weydiiyey meesha uu ka dhacay faldembiyeedka. Isla markiina siyaasigu wuxuu u sheegay geedka hoostiisa, sababtoo aniga waxaa layga xaday laba mirood oo babay aad u qaaliya. Isla markii ay Saniya arrintaa maqashana way ku qososhay ayada. Si kastaba ha ahaatee, taliyaheeda wuxuu ayadu ku amray inay baartay, balse Saniya ayaa iska diiday, ayadoo sheegaysa kiiskan inuu yahay mid ciyaara. Intaa kadibna taliyaheeda ayaa u sheegay ninkan inuu yahay nin madaxa, sidaa darteedna waa inaan arrintiisa wax ka qabanna. Muddo ka hor markaan u laabannana waxaan aragnay siyaasigan oo qado ku casuumaya ra'iisul wasaaraha waddanka. Ra'iisul wasaarahana xilligaa waxaa loo keenay cunto aad u macaan, isla markiina aad buu uga helay asaga, maadaama ay ahayd cunto naadira. Intaa dabadeedna ra'iisul wasaaraha markuu ka codsaday inuu geedka ku soo wareeyo, siyaasigu wuxuu ka diiday arrinta, isagoo u sheegaya inuu yahay sir u gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha ninkan wuxuu u sheegay inuu doonayo asna inuu gurigiisa ku beerto babaaygan aadka u midhaha macaan. Meeshaana hadda waxaan ka ogaanaynaa siyaasigan midho oo keliya inaan laga xadin, balse arrintu ay ka qoto dheer tahay halkaa. Waqti xaadirkan markaan ku soo laabanana, Saniya mar kale siyaasiga waxay weydiisay cidduu u malaynaya inay ka xadday midhihiisa. Intaa kadibna siyaasigu wuxuu ayada u sheegay markuu subaxdii soo kacay inuu arkay geedkiisii oo dhan oo la jartay. Intaa dabadeedna askariyaddu waxay su'aalo arrintaa ka weydiisay gabadhiisa, laakiin maadaama aysan jawaabaheeda ku qancin way xanaaqday, waxayna isaga tagtay meesha. Marka xigtana waxaan aragnaa Saniya iyo askarta kale, kuwaasoo hadda jooga daaradda guriga si ay macluumaad uga helaan meesha, laakiin wax xooga kamaysan helin ayaga. Intaa dabadeedna waxaa meeshaa yimi nin khabiir ku ah geedaha, isla markiina waxay ku amartay inuu baaro kiiskan si ay xog buuxda u helaan ayaga. Si kastaba ha ahaatee, khabiirka markuu meeshaa baaray wuxuu sheegay qofka arrintaa geystay inuu yahay qof dumara. Intaa kadibna Saniya si gooni gooniya waxay su'aalo u weydiisay dadkii ka shaqaynaya guriga oo dhan. Laakiin kiiskan wuxuu u muuqday mid lagu majaajilo, maadaama uu ahaa kiis iska ciyaar ciyaara. Intaa kadibna Saniya markay caawiyaheeda la kulantay, wuxuu u sheegay kiiskan in wakhtiga looga luminayo ayaga, maadaama uusan ahayn kiis ku habboon. Si kastaba ha ahaatee, Saniya ninkaa waxay u sheegtay inay ku qasban yihiin inay qaataan amarka taliyahooda. Intaa kadibna waxay baartay kaamiradihii guriga ku yaallay, laakiin wax caddayna kamaysan helin, maadaama kaamiradii geedka u dhowey aysan wakhtigaa shaqaynayn ayada. Intay kaamiradaha baaraysana si lama filaana waxay u aragtay sawirka siyaasiga, islamarkiina wuxuu ku qayliyay ayada, isagoo weydiinaya yaa xaq kuu siiya inaa baartay sawirradeyda. Wakhti kadibna Saniya waxay bilowday inay su'aalo iska weydiiyo si ay xog badan uga ogaato ayada. Si lama filaanana wakhtigaa waxay u ogaatay siyaasiga 3 maalmood inuu taleefankiisa dansanaa, sababta uu u dansanaana aan la ogeyn hadda. Wakhtigaana Saraag si lama filaana waxaa u soo wacay aabihii, isagoo u sheegaya inuu isaga fogaado Saniya, sababtoo adiga sharaf kuma ah inaad guursatid naag aa ka hoos shaqaysay adiga. Laakiin Saraag aabihii wuxuu uga jawaabay aniga ayaa jecel gabadha. Si kastaba ha ahaatee, Saniya mar kale waxay ku laabatay beerta si ay u baarto, laakiin wax caddayna kamaysan helin ayada. Wakhtigaana Saraab wuxuu u muuqday mid ka xanaaqay ayada, wuxuuna isaga tagay meesha.
Booliskuna wakhtigaa intay baaristooda wadeen waxay ogaadeen taleefankii laynka ee beertaa ku xidhnaa inuusan shaqaynayn. Intaa kadibna Saniya waxaa soo wacay taliyaheeda. Wakhtigaana waxay weydiiyeen sababta geedkan dhan uu sidaan dhan muhiim ugu yahay asaga. Si kastaba ha ahaatee, taliyaheeda wuxuu ayada u sheegay in geedka uu aad muhiim u yahay, mirta laxadana waa mir aad u weyn oo aad u qaaliya ayada. Wakhti kadibna gabadha taliyaheeda wuxuu u sheegay ayada iyo kooxdeeda inay caawa ilaalin doonaan aroos dhacaya. Habeenkaana Sonia intay arooskaa joogtay, gacanyaraheeda ayaa ayada u sheegay inay og tahay xog badan oo ku saabsan ninka beerta iskale. Islamarkiina talisada naagta waxay ka codsatay inay subaxdii soo xasuusiso arrinta. Marka xigtana dadkii arooskaa joogay aad bay u baashaalayeen ayaga. Qaylada meesha ka dhacaysa darteedna Saniya aad bay u xanaaqday ayada. Maadaama uu madaxa xanuunana waxay isaga tagtay meesha. Subaxdii xigtana Saniya intay xafiis joogtay waxay sawir laga qaaday geedka intaa la goosan ka hor. Sawirkaana waxay ka dhex aragtay gabar taagan geedka agtiisa. Isla markiina askariyadii ka hoos shaqaynaysay waxay ku amartay inay u soo ogaato cidda ay tahay gabadha. Intaa kadibna waxaa ayada u yimi saaxiib, laakiin asagoona la hadlin ayuu ka tagay ayada, maadaama uu u xanaaqsanaa. Saniyana wakhtigaa waxay dareentay wiilkan qaladaysan ka gelin inuu ku ciqaabayo ayada. Markii xigtana boolisku waxay bilaabeen inay gabadha sawiradeeda derbiyada ku dhejiyaan. Xilligaana aabbaheed wuxuu inuusan haysan meher uu ku guuriyo gabadhiisa, laakiin gabadhayda waa qof wanaagsan, waxaa ku eedaynaysaanna lug kuma laha ayada. Maalintii xigtana Sonia gacanyaraheeda markay la kulantay waxay u sheegtay gabadhii ay sawirka ku arkaysay inay tahay gabar beeraley ah. Guriga ayayna soo booqatay si ay u caawiso ayaga, laakiin si lama filaana ayaa loo waayay mar qura. Meel kalena Suraag wakhtigaa wuxuu gacanta ku dhigay odaygii dhalay gabadha, laakiin odagaa wakhtigaa wuxuu sheegay gabadhiisa in laga afduubtay ayadoo 7 jir ah, mana ogi meesha ay ku dambaysay ayada. Laakiin Suraaq ayaa ka diiday arrinta. Sidoo kalena gabadhaa waxay hadday hanti qaaliya, sidaa darteedna waa inaan gacanta ku dhignaa annaga. Haddana 2 maalmood oo fursada ayaan ku siinayaa adiga si aad booliska ugu soo gacan gelisay gabadhaada. Maalintii xigtana siyaasigu intuu wiilkiisa la ciyaaraya si lama filaana waxaa ugu timid Sonia. Islamarkiina waxay weydiiyey maxaa u ceyrisay ninkii beertaada ka shaqaynaya isaga. Islamarkiina siyaasigu wuxuu ayada u sheegay maadaama uu cabsi geliya wiilkan awoowaha u ahay, shaqada ayaan ka ceyriya asaga. Maalintii xigtana Anuush wuxuu waraysi ka qaaday siyaasiga, isagoo weydiinaya hantida laga xaday intay la egta. Siyaasiguna wakhtigaa wuxuu sheegay midhaha laga xaday inay qaali yihiin, sidaa darteedna hanti badan ayaa iga maqan aniga. Booliiskuna weli wax cad iimaysan sheegin maadaama ay maqan tahay hantidayda. Haddaysan boolisku arrintayda waxba ka qabanna, Hindiya oo dhan ayaan khatar gelinayaa aniga, sidoo kalena dowladda waan ridayaa. Dhinaca kalena waraysiga TV-ga waxaa ka daawanayay Sonia iyo taliyaheeda. Islamarkiina taliyaheeda wuxuu ayada u sheegay kiiska maadaama uu cakiran yahay waa inaad si deg dega wax uga qabataa adiga. Laakiin Sonia ayaa taliyaheeda u sheegay in ayada iyo kooxdeeda ay doonayaan in la dalacsiiyo, sidoo kalena dhowaan waxaan rabaa inaan gursado aniga. Si kastaba ha ahaatee, taliyaheeda wuxuu ayada ku adiga iyo Suraaq haddaa kiiskan kusoo guulaysataan waan idin dalacsiin doonaa adinka, sidoo kalena fasax ayaan idin siinayaa in muddo ah. Maalintii xigtana Saniya waxay tagtay suuqa khudaarta si ay macluumaad uga ogaato midhaha in suuqa la keena. Dhinaca kalena siyaasiga wuxuu raaligeli wasaaraha maadaama hadalkii uu TV-ga ka yidhi uu aad uga xumaaday. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay maqan tahay hanti, sidaa darteedna mudane arrintayda waxaan kaaga rabaa in si deg deg ah u xallisay adiga. Habeenkii xigana saldhigga booliska si lama filaana waxa u yimid ninkii ay gabadha ka maqnayd. Booliskuna markay arrintiisa dhegaysteen isla markiiba waxay u gudbiyeen Saniya. Intaa kadibna Saniya markay ninkaa la kulantay si deg dega waxay u amartay in la xiro asaga. Intaa dabadeedna gabadhaa waxay wacday taliyaheeda iyadoo u sheegaysa inay gacanta ku dhigeen. Intaa kadibna ninkaa markay waraysteen wuxuu sheegay inuu asaga yahay qofkii xaday midhaha, sidaa darteedna gabadhayda wax luga kuma laha kiiska. Laakiin Saniya waxay asaga u sheegay inay ogtahay wax kasta oo ku saabsan asaga. Sidoo kalena waxaan ogahay ninkaa wiilku awoowaha u yahay inaa cabsiisay, sidaana shaqada lagaaga ceydhiyo adiga. Waxaana kaloo ogahay inaa adiga doonaysa inaa ninka ka argudid, sidaa darteedna aa xadi mirihiisa. Si kastaba ha ahaatee, ninkaa wuxuu ayada u sheegay hadalka inuu yahay mid been abuur ah. Muddo ka hor markaan u laabanana waxaan ogaanaynaa ninkaa beeralayda inuu doonayo inuu la ciyaaro ilmaha yar, laakiin ciddaa ayaa si qaldan u fahantay asaga. Sidaa darteedna shaqada ayay ka ceyriyeen ayagoo u malaynayo inuu doonayo inuu dhibaateeyo wiilkooda. Mar kalena markaan waqti xaadirkan ku soo laabanno, Saniya ninka beeralayda waxay weydiisay maadaama ay gabadhaada kaa maqan tahay muddo 2 maalmood ah, halkeebaa isleedahay way jirtaa ayada? Isla markiina ninkii beeralayda wuxuu ayada ugu jawaabay inuusan garanaynin. Wakhtigaana si lama filaana saldhigga waxaa u yimi Suraab, kaasoo ahaa saaxiibka Saniya. Intaa kadibna Saniya waxay wacday taliyaheeda, Waxayna u sheegtay ninka beeralayda inuu yahay qof masaakiin, sidoo kalena gabadhiisa ayaa ka maqan asaga. Laakiin taliyaheeda wuxuu ayada u sheegay inaysan arrintaa waxba ka gelin. Sidoo kalena berrito shir jaraa'id ayaan qabanayaa aniga, waxaana doonayaa inaan dadka hortooda ku soo bandhigo ninka dembiilaha ah. Si kastaba ha ahaatee, Saaniya mar kale kooxdeeda waxay ku amartay inay baaritaan dheeraada ku sameeyaan beer. Sidoo kalena hadda waxay garan weysaneen waxay ka yeeli lahayd kiiskan. Waqti kadibna Suraab wuxuu isku dayay inuu la hadlo ayada, laakiin umaysan jawaabin maadaamay u xanaaqsanayd asaga. Isla markiina way ka tagtay. Waqti kadibna wiilkaa wuxuu ayada ugu u raaligo, laakiin Saaniya ayaa ku qaylisay asaga, ayadoo ku leh ninkaa maskiinka gabadhiisa darta ayay u maqan tahay. Kiiskaana wakhtigaa waxaad awoodday inaad wax ka qabatay adiga, laakiin ma aadan samayn. Intaa kadibna albaabka ayay ka soo xidhatay asagoo la hadla. Suraabna markuu arkay gabadhan inay albaabka ka soo xidhatay, meesha ayuu isaga tagay asaga. Wax yar kadibna markuu wiilkaa baxay, Saaniya albaabka ayay furtay. Sidoo kalena waxay bilowday inay cunto cunto, ayadoo si qoto dheer uga fikiraysa kiiska si ay u xalliso. Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib mar kale waxay ku soo laabatay saldhigga, waxayna la kulantay ninkii beeralayda ah si ay su'aalo dheeraada u weydiiso ayada. Maalintii xigtana boolisku shir jaraa'id ayay qabteen, kaasoo ay dadka hortooda hadda uga caddaynayaan in gabadha ninka beeralayda uu dhalay ee xadday midhaha, kadibna ay isaga carartay magaaladan oo dhan. Ninkii beeralayda ahaana wuxuu ku raacay arrinta. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Saaniya maadaama ay kiiskan aad ugu wareertay inay hadda doonaysa inay soo afjarto kiiskan, sidaa darteedna dembiga waxay dusha ka saartay gabadha. Wakhti kadibna saldhigga booliska markay ku soo laabatay gabadha, kooxdii la shaqaynaysay waxay u sheegtay kiiskan inuu yahay mid aad u muhiima, sidaa darteedna waa inaan soo afjarnaa asaga. Laakiin Suraab wakhtigaa lamuusan hadlin ayada. Intaa kadibna ayada iyo kooxdeeda waxay isaga tageen meesha, marka laga reebo Suraab, si ay hadda u aadaan tuuladii ay deganeed gabadha. Ujeeddada ugu weyn ay meesha u aadayeenna waxay ahayd inay tuulada ka soo ogaadaan macluumaad badan oo ku saabsan gabadha. Dhinaca kalena weriye Anuush ayaa soo aaday tuulada maadaama ay xaaskiisa degneed ayada. Dhinaca kalena Suraafi wuxuu la kulmay taliyihiisa. Wakhtigaana waxaa isaga wax laga weydiiyey wuxuu ku soo arkay tuulada gabadha. Wiilkaana hadda wuxuu sheegay maalintii gabadha la weynayay tuulada inay soo galeen niman tuuga ah. Intaa kadibna waxaa la afduubtay gabadha. Anigana markaan tagay saldhigga ku yaalla tuulada si aan xog uga ogaado arrinta, booliskii meeshaa jooga ayaa bannaanka ii soo saareen, wayna isoo ceyriyeen aniga. Askarigaana markuu meeshaa ka soo baxay uu bannaanka wuxuu arkay nin ka shaqeeya boostada. Isla markiina wuxuu weydiiyaa wax ku saabsan gabadha, laakiin ninka ayaa u sheegay inuusan arrintaa waxba ka ogeyn, laakiin haddaan ogaado waan kula soo wadaagayaa adiga. Dadaal badan kadibna waxaa lala kulansiiyey isbatoorihii ka talinaya tuulada. Intaa kadibna Suraab ninkaa wuxuu u sheegay inuu yahay askari laga soo diray saldhigga magaalada Mumbai. Intaa kadibna waxaa isaga lagu soo wareejiyey dhammaan faylashii laga qoray gabadha. Dhinaca kalena Saaniya askartii la socotay markay gaareen tuuladii gabadha, isla markiiba dadka waxay weydiisteen inay la wadaagaan xogta gabadha. Dhinaca kalena Anuush isna wuxuu tagay guriga xaaskii. Wakhtigaana wuxuu bilaabay inuu barto dadkii meeshaa joogay, asagoo hadda wax badan ka fahmaya dadka degan tuulada. Askariyaddana wakhtigaa waxay ogaatay Aaniya inaysan ku fiicnayn waxbarashada, sidoo kalena gabadha waxay jeclaysa tobaakada maadaama mar walba lagu beeri jiray tuulada. Waxayna kaloo ogaatay gabadha inay dadka mar walba wax ka xadi jirtay ayada. Dhinaca kalena Suraaki wuxuu tagay dukaanay hadda ka hor gabadha wax ka iibsatay ayada. Isla markiina ninkii dukaanlaha oo meeshaa joogay wuxuu inuu tuso kaamirada ku xiran meesha, laakiin raggii meeshaa joogay isla markiiba waxay garaaceen asaga, bannaanka ayayna u soo tuureen. Si xun ayaana loo garaacay asaga. Dhinaca kalena talisada waxay la kulantay ninkii lahaa dukaanka lagu iibiyo tobaakooyinka. Isla markiina waxay weydiisay wax ku saabsan gabadha la waayay, ayadoo aad u cadaadinaysa asaga. Intaa kadibna ninkan wuxuu ayada u sheegay muddo ka hor gabadha inay u timid asaga, sidoo kalena waxay iga iibsatay xoogaa toobaaka ah, laakiin wakhtigaa waxaa cajiib ahayd inay ayada la socdeen saddex wiil, sidoo kalena ayagana taabuu ayay iga iibsadeen aniga. Wakhtigaana gabadha wiilasha ay la socotay aad bay ugu faraxsan, sidoo kalena ookiyaale hadiyada ayay siiyeen ayada. Wiilashaana sidoo kale waxay aniga iila muuqdeen inay ka shaqeeyaan dukaanka lagu iibiyo ookiyaalayaasha. Intaa kadibna Saaniya waxay asaga weydiisay inuu u raaco meesha, laakiin wuxuu u sheegay inuu mashquul yahay, sidaa darteedna dukaankayga kama tagi karo aniga. Intaa kadibna askariyaddu waxay asaga ka qoratay taargada baabuur, kadibna way ka tagtay. Dhinaca kalena weriye Anuush wuxuu waraystay ninkii beeralayda ahaa. Xilligaana ninkaa wuxuu sheegay askartu inay asaga ku qasbeen inuu qirto gabadhiisa inay xadday alaabta, laakiin dhab ahaantii gabadhaydu waxba ma aysan xadin ayada, waxaanoo dhanna booliska ayaa iga codsadeen aniga. Wax yar kadibna Saaniya markay arrintaa ogaatay waxay ku qaylisay, waxayna ku tiri: haddaa weriyaha run u sheegaysay, maxaa annaga run noogu sheegi weyey? Sababtoo ah waxaan kuu badbaadin lahayn gabadhaada, waayo waa la afduubtay hadda. Intaa kadibna talisadu waxay si gaara ula kulantay weriye Anuush, ayadoo u sheegaysa inuu ka caawiyo intaysan gabadha u gacan gelin nimanka ka ganacsada gabdhaha jirkooda. Haddii aadna caawisina waxaan awoodnaa inaan ku guulaysan.
Anuushna ugu dambayntii wuxuu aqbalay arrinta. Wakhti kadibna talisada waa la soo wacay, waxaana loo sheegay in saaxiibkeed la dhaawacay. Markay la kulantana waxay weydiisay sababtuu isku difaaci waaya asaga, laakiin wuxuu u sheegay wakhtiga inuusan dagaalami karin maadaama uu xog raadinaya asaga. Markay aragtay inuu daacad yahay asagana, ugu dambayntii way cafisay. Maalintii xigtana Saaniya iyo saaxiibkeed waxay tageen dukaanka lagu iibiyo ookiyaalayaasha. Wakhtigaana milkiilihii dukaanka waxay weyday inuu la wadaago xogta saddex nin oo hadda ka hor ookiyaalayaal ka gateen asaga, laakiin wuxuu u sheegay ragga inay lacag badan kala goosteen asaga. Muddo isbuucana ma aanan arkin, waayo way iga baxsaday. Intaa kadibna boolisku markay eegeen kaamiradii meesha ku taallay, xog badan ayay ka heleen ayaga. Wakhtigaana Saaniya askarigii la socday markuu arkay gaariga, wuxuu sheegay gaarigan inuu yahay gaarigiisii horey looga xaday asaga. Intaa dabadeedna Saaniya waxay go'aansatay inay aado tuulada si ay gacanta ugu soo dhigto burcadda, sidoo kalena ay uga soo badbaadisa gabadha. Laakiin talisada intaysan tuulada aadin ka hor waxaa soo wacay taliyaheeda. Markay la kulantana wuxuu weydiiyey xogta ay soo heshay ayada. Isla markiina waxay u sheegtay inay hawsheeda wadato, ayna dhowaan ku guulaysanayso. Balse taliyaheeda wuxuu ku amray inay hawshan u soo afjarto si degdeg ah. Habeenkiina talisadu waxay u tagtay Anuush, laakiin maadaamuu hadda beddelay mowqifkiisa, ayadoo ka xanaaqsan ayay xabsiga u taxaabtay asaga. Maalintii xigtana Saaniya iyo askartii la socotay waxay u safreen tuuladii ay joogeen burcadda. Markay meeshaa tageenna waxay la kulmeen isbatooraha booliska ee tuulada si uu uga caawiyo kiiskan. Laakiin maadaama uu wakhtiga ku jeesjeesaya ayada, Saaniya aad bay ugu xanaaqday asaga, waxayna u sheegtay inay tahay isbatoore boolis ah. Raadin kadibna gaarigii lasoo xada ayay gacanta ku dhigeen ayaga. Intaa kadibna Saaniya waxay tegaysay hoteelada iyo kaalmaha shidaalka si ay macluumaad uga hesho saddexdaa nin tuugada ah ee gabadha kaxaysteen ayaga, laakiin dhammaantood waxay u sheegeen inaysan arkin. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa Aamiya inay ka baxsato kooxda burcadda. Isla markiina maadaama ay ogaadeen waxay bilaabeen inay soo ceyrsadaan, laakiin ugu dambayntii toorrey ayay ku qabatay, ayadoo u sheegaysa inaysan u soo, balse ugu dambayntii mar kale ayay gacanta ku ayada. Intaa kadibna gaarigooda ayay saarteen ayagoo mar kale kaxaysanaya ayada. Dhinaca kalena Suraab iyo booliska kale waxay ku guulaysteen inay tagaan burcadda meesha ay joogeen, maadaama ay taleefanadooda shiteen. Laakiin nasiib darra wakhtigaa meesha way isaga tageen ayaga. Saaniyana wakhtigaa si lama filaana waxay u wacday askarigii la socday, balse wakhtigaa uu hurdaya asaga. Saaniyana maadaama ay hadda qorshaheeda ku guuldarraysato, waxay bilowday ayadoo hadda ka fikiraysa siday gacanta ugu dhigi lahayd burcadda, waxayna ku fikirtay inay aado tuulo u dhowey tuulada si ay meesha ugu sugto burcadda. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa burcad wakhtiga inay tuulada ayagoo isku dayaya gabadhan yar ay soo afduubtaan koox gabdhaha jirkooda ka ganaca. Wax yar kadibna si lama filaana guriga waxaa u yimi Saaniya iyo askarta, laakiin ninkii gurigaa lahaa ayaa isla markiiba u sheegay in meeshaan aysan dadkaa joogin, balse Saaniya kamaysan yeelin arrinta. Isla markiina xoog ayadii askarta kale waxay ku soo jebiyeen guriga albaabkiisa. Askariyadana maadaama ay ahayd gabar aad u aqli badan, ugu dambayntii waxay ku guulaysatay inay gudaha u gasho guriga, ayadoo hadda bilaabaysa inay meesha ka raadiyo tuugada. Isla markii ay burcadda ayaga arkeenna waxay bilaabeen inay dhagax ku soo tuuraan ayaga, laakiin si kastaba ha ahaatee boolisku waxay ku guulaysteen inay ka gudbaan marxaladda, sidoo kalena ay saqafka sare soo fuulaan ayaga. Intaa kadibna meesha wuxuu dagaal ku dhex maray burcadda iyo booliska. Dagaalka intuu socdana kaaliyaha aad buu u farxay maadaama gaarigiisii uu meesha ka helay asaga. Burcadka weynna wakhtigaa markuu isku dayay inuu dilo Saaniya, wuxuu ka soo dhacay dabaqa asagoo ku dhacaya gaari meeshaa yaali. Ugu dambayntiina talisadii askarta kale waxay ku guulaysteen inay burcadda meesha ka soo qabtaan, sidoo kalena ay soo badbaadiyaan gabadha. Intaa kadibna maxkamadda ayaa la hor keenay ayaga. Dadka hortooda waxaa laga caddeeyey gabadha inaysan ayada xadin alaabta, sidoo kalena kiis beena dusha laga saaray ayada. Wakhtigaana qareenkii u doodayay siyaasiga wuxuu sheegay in gabadhan aabbaheed uu qirtay inay ayada xadday alaabta. Si kastaba ha ahaatee aabbaha gabadha ayaa hadda ka laabtay kiiska, asagoo sheegaya booliska inay asaga ku qasbeen inuu gabadhiisa dembi dusha ka saaro si uu u badbaado asaga. Saaniyana sidoo kale wakhtigaa maxkamadda horteeda waxay ka sheegay gabadha inay soo badbaadisay maadaama la doonayay in jirkeeda laga ganacsado, sidoo kalena kiis beena dusha laga saaray ayada. Ugu dambayntiina maxkamaddu waxay cadday Aamiya inaysan wax dembiya lahayn ayada, Saaniyana ay tahay askariyad geesiya, sidoo kalena waa la dalaacsiiyey ayada iyo saaxiibkeed. Siyaasigana maadaama uusan hadalkaa cajabin aad buu u xanaaqay asaga maadaama looga guulaystay kiiskan. Saaniya iyo saaxiibkeedna ugu dambayntii way midoobay, ayagoo hadda bilaabay inay wada dabaaldegaan ayaga. Saraabina meeshan wuxuu ayada uga sheegay jacaylku u qabo, sidoo kalena wuxuu u ballan qaaday inuusan weligeed ka tegayn ayada. Laakiin wakhtigaa Saaniya si lama filaan ayaa loo soo wacay ayada, waxaana loo sheegay inuu u yaalla kiis cusub. Isla markiina aad bay uga xanaaqday arrinta maadaamay hadda ahayd arooskeeda. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biro subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.